Ninkani waa madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore. Wuxuu wadankani hogaaminayaa 3 sannadood. Ninkani wuxuu talada dalka Burkina Faso ku qabtay afkambiga kula wareegay madaxweynihii isaga ka horreeyey. Ibrahim Traore ka hor afkambigiisa wuxuu ahaa kabtan ama askari sare oo ka tirsan ciidamada qalabkiisa ee jamhuuriyaddaasi Burkina Faso. Madaxweynahani ayaa ninka adduunka ugu da'da yar oo 3 sano u dambeeyey warbaahinta qaaradda Afrika iyo warbaahinta caalamkaba haystay. Ninkan Ibrahim Traore oo talada waddankaasi qabtay 2022-kii, gaar ahaan bishii Oktoobar, ayaynu maanta ku falanqeyn doonaa halkani taariikhdiisa iyo sidoo kale waxqabadkii 3dii sano uu joogay uu u qabtay waddanka Burkina Faso. Ugu horeyn, madaxweyne Ibrahim Traore sanadkii 1988-kii ayuu ku dhashay deegaanka Buntunkai oo ah tuulo aan saa uga fogeyn caasimadda waddanka Burkina Faso ee Ouagadougou. Ibrahim Traore dugsigiisii hoose, dhexe iyo sareba wuxuu ku qaatay tuuladaasi, isagoo usoo wareegay magaalada Bodelosa oo ah magaalo ganacsiyeedka waddanka Burkina Faso, halkaasi uu hayaankiisii waxbarasho kasii watay. Hase yeeshee, Kabtaan Ibrahim Traore wuxuu magaaladaasi ku sugnaadaba, ugu dambeyn wuxuu u wareegay caasimadda Ouagadougou ee Jamhuuriyadda Burkina Faso. Hase yeeshee, Ibrahim Traore wuxuu halkaasi kaga biiray jaamacadda, halkaasi uu ka diyaariyey shahaadada bachelorka, gaar ahaan wuxuu ninkan ku takhasusay oo aada u bartay cilmiga geologiga. Ibrahim Traore oo ah askari uu soo halgamay waddanka Burkina Faso ahna kabtan, wuxuu ka qayb galay dagaalo badan oo dowladda Burkina Faso kula dagaalamaysay kooxo nabadda diidan oo argagixisa colooshooda shaqaystayaal ah oo ka dagaalama gudaha waddanka Burkina Faso. Ninkani da'da yar ayaa hayaankiisii waxbarasho kasii waday caasimadda Ouagadougou. Hase yeeshee, 2010-kii ayuu ku biiray Kuuriyadda Georgina oo ku taala meel aan saa uga fogeyn caasimadda, halkaasi oo uu ku galay tababar ciidannimo. Kabtan Ibrahim Traore ayaa bartaasi wax lagu siiyey sanadkii 2012-kii xidigtiisii ugu horreysay, markaasuu xeradaasi ka qalin jabiyey. Hase yeeshee, dadaal badan oo waday, sanadkii 2014-kii ayaa laga dhigay laba xidigle. Kabtan Ibrahim Traore dadaalo badan oo waday, 2019-kii dowladda Burkina Faso ayaa urur ciidama u dirtay waqooyiga dalkaasi. Hase yeeshee, gobolada waqooyiga dalka Burkina Faso oo ay jabhado la wareegeen kooxo naabada diidan ayaa halkan aysan gaadhi jirin adeegyada dowladda, iyo sidoo kale shacabkuna aanay xor u lahayn inay ubadkooda waxbarasho geystaan oo la jaan qaadaan hanaanka dowladeed ee wadanka ka jira, sababtoo ah maadaama dadkaasi badankoodii dhulkii ay deganaayeen ay la wareegeen kooxaha nabad diidan ama argagixisada. Ibrahim Traore iyo ciidankii watay dadkii waxay ka saareen 70% dhulka haysteen, isagoo dagaalo aada u badan la galay, maadaamuu ninkani aada u bartay cilmiga militariga oo uu in badanna soo ahaa kabtan ka tirsan ciidamada qalabka sida. Isaga iyo kooxdiisii la socotayba way ka adkaadeen jabhadahaasi. Hase yeeshee, nasiib xumo, dowladdu aada u tamar darnayd ayaan militariga siin deeqdii ay uga baahnaayeen iyo qalabkii ay cadowga kula dagaalami lahaayeen. Ugu dambeyn, Kabtan Ibrahim Traore dowladiisa Burkina Faso waxaa gacanta ku hayay wadanka Faransiiska iyo shirkado calooshooda shaqaystayaal ah oo wadankaasi ka socda iyo wadamada qaaradda Yurub ee reer galbeedka, iyagoo boobi jiray dahabka wadankaasi, dhaqaalaha wadankaasina 90% gacanta ku hayay. Wadanka Burkina Faso oo ah wadan Ilaahay ku galladay dhul beerashada, oo ah wadan aada uga habboon in wax lagu beerto, wadankani oo ah wadan hodan ku ah yaanyada, dhoofin jirayna yaanyada, ayaa wuxuu yaanyada ka hor Ibrahim Traore kasoo dhoofsan jiray wadamada dibadda. Hase yeeshee, wadankani oo guumaysi saarnaa, warbaahintiisuna xidhnayd oo ay kooxo iyo dowladda iyo sidoo kale dowladda guumaysanaysay wadankana Faransiiska u af xidhnayd, iyo sidoo kale madaxda wadanka oo aada iyo aada ugu liitay shaqadii loo igmaday ee shacabku u doorteen, ayaa ugu dambeyn isaga iyo saraakiil hogaaminayo oo ka dhidhiyey falkii ka dhacay gudaha wadanka Burkina Faso markii uu socdaal ku yimi madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu bahdilna u geystay madaxweynahoodii. Waxaa ka aada uga xanaaqay saraakiil uu hogaaminayay Kabtan Ibrahim Traore. Waxay cadhadoodii waqti dheer qaadataba, sanadkii 2022-kii ayuu go'aansaday Kabtan Ibrahim Traore iyo kooxdiisuba inay xukunka ka tuuraan madaxweynihii iyaga ka horreeyey. Madaxweynahaas ay ku guuleysteen bishii Abriil sanadkii 2022-kii, halkaas uu madaxweyne ka noqday Ibrahim Traore. Hase yeeshee, Ibrahim Traore durbowo markuu xilka yimi wuxuu wadanka ka qabtay inuu u sameeyo military aada iyo aada u awood badan. Wadanka Burkina Faso oo ah wadan aan lahayn bad, wuxuu kusoo kordhiyey inuu u sameeyo intaasoo kun oo higtar oo dhul ah oo beera ah.
Hase yeeshee beerahaas oo uu ku beeray yaanyadii ay dabadda kasoo dhoofsan jireen, halkaasoo uu ka dhisay warshad ay boqolaal kun oo dhalinyaro ka shaqeeyaan oo lagu shiido yaanyada wadankaasi kasoo baxday wadaniga ah, iyadoo 90% lacagtii dheeraadka ahayd ee yaanyadaasi qaaliga ahayd ee shacabku jari kari waayeen uu hoos u rido. Sidoo kale godadkii dahabka ee Faransiisku haystay ayuu qarameeyey. Sidoo kale Kabtan Ibrahim Traore wuxuu wadankiisa ka ceydhiyey ciidamadii Faransiiska ee gumaystaha ee wadankiisa inta badan soo xukumeeyey. Ibrahim Traore wuxuu bedelay siyaasadda wadanka Burkina Faso oo wuxuu la siyaasad noqday ninka Ruushka ka arrimiya ama madaxweyne Vladimir Putin, halkaasoo Ibrahim Traore 2023-kii isagoo sanad qura xilka joogay uu kaga qayb galay shirkii Ruushka iyo Afrika, shirkaas oo uu ka jeediyey khudbadii abatil cimrigu dheereed ee madaxweyne Afrikaana ka jeediyey gudaha wadanka Ruushka, isagoo uu uga dhigay halkudhigiisa ama hadalkiisii ciwaan ahaan qaaradda Afrika oo ah qaaradda labaad ee dunida ugu weyn, ahna qaaradda ugu khayraadka badan, qaaradda ugu dhulbeerashada wacan, lehna qorax joogto ah oo shacabku ay ka faa'iidaystaan. Sidee ayay u yeelan weyday, u noqon weyday qaarad xor ah oo saboolnimada ka baxda? Ibrahim Traore intuu xilka joogay muddadii 3da sano ahayd wuxuu soo kordhiyey dhakhaatiir, wadooyin iyo sidoo kale dhulbeereedyo aad iyo aad u ballaaran. Sidoo kale wuxuu shaqo abuur u sameeyey boqolaal kun oo dhalinyaro, taasoo ay u riyaaqeen shacabkii Burkina Faso oo ayna ku bogaadiyeen shacab weynihii qaaradda Afrika iyo muslimiintaba. Ninkan aadka u da'da yar ayaa wadanka Ruushka wuxuu ka taageeray sidii uu wadankiisa ugula soo bixi lahaa koronto, iyadoo loo dhashay warshad nukliyeer. Daawadayaal, halkani waa Historical World oo aynu kusoo gudbinaynay taariikhda madaxweynaha Burkina Faso, ahna madaxweynaha dunida ugu da'da yar. 3daas sano wuxuu ku qabtay oo aynu soo bandhiganayay taariikhdiisaba. Ugu dambeyn, nabadgelyo.